Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland kooxdan Saqmi ee Xamar fadhiya ee maaweelinta beenta ee ay maaweelinayaan reer Laascaanood ama SSC Qaatumo ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Ciidamada Puntland iyo awooddooda, lacagaha iyo dhaqaalaha lagu bixinahayo in wax loogu dhigo dadka. Horta bal intaanan qodobada u gudagelin oo aanan faallayn ama aanan falanqayn ka bixin, waxaan rabaa bal inaa ila daawataan madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa. Waa kane, il dhegeysta.
Waxaase nasiib darro ah dhaqaalaha lagu bixiyey ciidamo dowladda Puntland min Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo Laascaanoodoo maamul inta lagu sheegay 3 sannadood been lagu akhriyay, hal askari wax loo siin waayey oo hal mashruuc loo siin waayey. Xataa mashaariicda inta ka shaqaysa waa inta Puntland ka tagtaa. Xamsa maanta yimi, war 12 mashruuc madaxiga xitaa ma la weydiin waaye, ma la oran waaye, war waxaa shalay noo dhagax dhigtay meeda ummad weli ma been baa lagu sii wadi karaa 3 sano ka badan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadalka madaxweynuhu waa run, wallaahi waa arrin qub iiri weeye. Ilaahay baa idinku dhaashay, ummad dhan oo dhigaysan 3 sano maaweele ma lagu wadi karaa? Caku been, caku munaafaqad, caku waxaan jirin, caku cadowtinimo loo qabo dadka reer SSC. Waxaa loo qabaa horta cadaawad weyn oo fog. Waxaan la dabcay dee wuxuu marka horeba horeyna waa in kugu sheegay, haddana waa idiin sheegayaaye, dee hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Maamul markiisii hore ujeedkiisu iyo waxa loo abuurayo ama loo samaynayo ama aas-aaskiisu uu ku salaysan yahay aan ogeyn, horta wuxuu ahaaba soo baxa. Meeshaan maamul dhammaystiran, maamul dad wax la qaybsada, maamul madax bannaan, maamul aragti leh, maamul dhab ah oo run ah horta lagama rabin, way iska cadday. Marka madaxweyne, hadalku waa rukabarayste, hadalkaagu waa sax. Dhaqaalaha Puntland la rabo in wax loogu dhumi ciidamadeeda lagu bixinayo oo kuwii maamulka loo aqoonsaday haddii wax jiraan aan lagu bixinayno, wax mushaara iyo wax mashaariica midna aan la siinayn, oo maalin walba sidii baalka cantalaaga ahaa saa loo sii ag istaagahayo oo laga lafalafaysanayo hantidoodii xadaankii iyo xogaagoodii, xitaa xaafaduhu ay waxaysan lahaayeen dee loogu soo bannaanbaxahayo. Wallaahi waa nasiib darro aad u weyn weeye. Anugu dadkaas meel laga haysta waa garan waaye. Dadka reer SSC Qaatumo meel laga haysta waa garan waaye. Si wax ka yihiin, runtii beenta ma kala taqaanaan miyaa? Oo runtii beentu waaba idin kala caddaato, waaba aragtaan oo qaar baaba dadkii tegey oo wixii soo ogaaday. Intiinaan kalay maweynaa hadli karin, ma dad afduuban baa tihiin? Maxaa u lahaydeen waan xorownay oo waxaan ku raaytaa waa guulaysanay oo bannaan baan taaganna. Dadka see wax ka yihiin? War Xamar maxaa ka jira saaka? Maxaa u malaynaysa inay kaaga imaan karaan Xamar? Maxaa kaga imaan karaa? 3 sano dad dhan iyo dal dhan been ma lagu dhisi karaa? Ayadoo Soomaalida ku mahmaadaan maqli jiray, haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaaye. SSC Qaatumo waa dad aad u weyn, ma noqon karaan dad wixii la rabay ama lala maaganaa markay shaqayn weydey wixii la rabo lagu sameeyo? Ma noqon kardhaa? Haddaba waa u muuqataa, waa wax muuqdo wey. Rina shilalka isa saartaa lagu qalaabaa. Haddii dadku afduuban yihiin oo aysan xor ahayn, hadda waa wax la garan karo oo waa caqligal in dee qofku markuu wax xor ah uusan haysan oo uu gacan gadaal ka baqaysan yahay, been waa lagu sidii rabaa loogu maaweelin karaa, wixii la rabaa loo sheegi karaa, wixii la rabana waa laga samaysan karaa. Laakiin qofku markuu xor yahay waxba lagama samaysan karo. Waa qof xora, waa laga baqa, sidii rabana looguma dhiirado. Labaa laydinka rabaa marka reer SSC: xor baan nahay iyo sidii rabaana ka samaysanayaa isma gasho. Mid ku hagaaga haddaad xor tihiin oo dad madax bannaan tihiin.
Oo dad caqli leh aad tihiin, waxaa la samaynahayo maalba sidii qobtalkii intii laydin yimaado, dad qobtallaa intii idin yimaado, cantallaa intii laydiin soo diro, in aad u soo bannaan baxdaan, waxna aan la idiin samaynin, wallaahi waa nasiib darro weeye. Waa laydinku maadsanayaa, hadhowna taariikhday gelaysaa. Waxaan idin odhan lahaa, wuxuuna isu taariikhda idiin geli. Hadda baal fiican baad joogtaan oo baal fiican baa taariikhda idinkugu jira, laakiin sidaa hadda aad ku socotaan oo maalin walba maxaad samayseen, xagga ma dhugateen, haye, beri maha beri dambe Fardhiyow xagga imow, beri maha beri dambe Xamsowlaas caana tag, beri maha beri dambe Xasan Gargurtaa dhahaya, maxaa ka socdaa meesha la yidhahda Garowe, xilaa noocaas oo kale ah wakhtigiisan kaga dhumin. Haddaad dad wax qabsanaya tihiin, wax qabsada. Waxbaa idiin furan, waddaa idiin furan, waddaa idiin furan, reer SSC, waddaa idiin furan. Waa waddada hadda ima dhahaayo, laakiin waa idiin furanta. Haddaad iska soo oodaan, adinka idin taashaa. Anugu haddaba sarbeeb baa idin siiya, sarbeeb, hadal sarbeebaan idin siinayaa. Haddaad fahantaan, ciddii fahanta caqliga oo waa dad caqli leh, kaan fahminowna hadhow baa fahmi doontaa. Dhihi doona maalin ku lahaa Farxaan, waddaa furan, waddadaa furaysa in ka soo oodin, waddaa furane, wadda qarta jeex ah oo aan cid qaadaahi jirin, adoo og waddada kuu furmaysa, waddada furan adoo og yaqaana, waddada qarjeexa waa indhala'aan qofku markuu qaado, waa qofaan waddada kala aqoonin. Indhala'aanta iska daay reer SSC, waddaa furan, war waddada furan qaada, waddadan qarjeexa oo indhala'aanta iska daay. War koonfur waxba ma jiraanay, lagu kala teg. Dowladnimo Soomaaliya weyday xageed ka helaysaa adu? Dowladnimo lagu kala tegey xageed ka helaysaa adu? Dowladnimo dadkaagii ay ka guureen xagee? Adduunkii o dhan baa ka guuray. Anugu runtaa idiin sheego, tafaftirkeedana dib baa idinka siin doonaa, haddana hordhac baa idin sii siinayaa. Waddaa furan, qartajeexa iska daayey. Madaxweynaha Lugatoor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa dadkaagii inaad fariin siiso oo aad wax tusaalay siiso oo meesha wax ka jiraan inay garan waayaan waa nasiib darro. Waad u sheegtay meesha wax ka jiraan, meesha aan wax ka jirin waad u sheegtay. Maaweelo been ah in dadka reer SSC lagu maaweeliyo, ayaguna ay qalbiga u raariciyaan, waa bahdil, wallaahi bahdil weeye. Waxaan jirin, quudaan jirin qoryo u guradii la sheegi jiray baa horta ku dhacday. Quudaan jirin qoryo u guro. Xamse waxba ma gooyo, Xamar waxba kama gooyo, Soomaaliya waxba kama gooyo, Daarood waxba kama gooyo. Runtaana idin sheegaya, waa shaqaale, waa qof qof u adeega, waa qof aan naf lahayn, waa qof aan tabar lahayn, waa qof aan awood ou saaka wax idinkugu gooyo, idinkugu soo dhiciyo aan lahayn. Laakiin qofka markaa qof lagu riixayo, loo dirsado, loo adeegsado weeye. Anaa idiin sheegaya runta. Waxaan idin odhan lahaa ka gaabsada. Yaan Firdhiyahan maskiinka asaguna oo dee dowladnimada iyo waxaas intuu uriyey Xamarkaas, diyaarsi raacaas iyo habba meel ka soo muuqashadaas nafta moodaya. Wareer SSCow, ha ku dhubinina mustaqbalkiina. Anugu intaasaa ilmaadee riyaalow ina odhan lahaa. Nin tolahoo eeloo waxaana idin jecel, idin garab taagan, cadow idinkuma ahi. Beenta laydiin sheegaya, qashinka laydiin sheegayana inma qaado. Wallaahi been ma idin sheegaye. Saakay dowladnimo iyo qurux iyo inaa hana qaadaan anaa rabee, inaan Xasan rabin. Mid kalena waa kugu darayaa: qofka habba laydiin soo dirayo idiin imaanaya, wax au gooyo caawa cid meeshii laga soo doortay Kismaayo ahay, Jubbaland bay ahay. Orodoo car Jubbaland tagdhah hadduu nin raga yahay oo dadnimo leeyahay. Orodoo Jubbaland tagdhah, ma dhahdaan intaa keliya inaad Jubbaland waxaa maxaa kaa mamnuucay dhah. Hadda reer Jubbaland ma mamnuucin, asagaa iska mamnuucay. Waayo qofku mar hadduusan talana lahayn, tabarna lahayn, waa iska mamnuucaya. Maxaa kursiga loo geeyey? Waxaa laala tii Soomaaliya iyo tii kursiga iyo tii Daaroodba waa gaba. Maxaa qofka noocaas oo kalea marka adinka idinkaga imaanaya? Waxaa laydinkala rabay in laysu kindilo, laydin kala dilo. Baashi markii shaqayn weyday oo dhinacna u shaqayn weyday oo wixii ay istaageen, waxaa la damcay marka wakhtiga in laydinka dhumiyo. Wakhti dambe yaa laydinka dhumin, wakhti dambe yaa laydinka dhumin. Saaka reer SSC Qaatumaan anigu waaninayaa, la hadlaya, yaa wakhti dambe laydinka dhumin. Ee fafaalaha raaca, xaaladdu meesha u socota raaca.
Ha noqonina dameeru dhaan raacday. Yaan laydinka dhigan wax mataqaanaa mustaqbalkoodii lagu ciyaaray. Meeshaan dowlad ma jirto, waa dhammaatay. Caqlina ma jiro, waa soo xirmo. Tala ma leh, waa lagu kala tegey. Nin walba gurigiisii, dantiisii, dadkiisii u tashanayaa. Aadinku halkaa ku ambaqaada, been ma idiin sheegayo. Aan isku imaanno. War baan idiin hayaa weyn haddii Ilaahay idmo oo aan baaqi ku noqday adduunka. War weyn baan idiin hayaa. Xaaladu waa soo socotaa, barwaaqa waa soo socotaa. Ciidamada sii tababara, xeryaha geeya, dowladdii waa soo guuxaysaa. Meesha ay tahayna bilay Laascaana noqotay caasimaddu. Anugu war baan idiin hayaa. Yaa wax iga soo fakan. War baan idiin hayaa, waxaan isaga hara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.